Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey wejigii labaad ee soo dejinta qalabka dowladda hoose ay keentay dalka, qalabkaasi oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka hadlay ruqsadda shaqo ee shaqaalaha ajaanibka ee dalka Somaliland ku sugan iyo sidoo kale xeerka caruurta. Wararka dalka dibaddiisa aan idiinka haynana, saaxiibada Bariga Dhexe ee dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Suudaan ayaa xidhiidhkii diblomaasiyad u jaray dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana kusoo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey wejiga labaad ee soo dejinta qalabka dowladda hoose ay keentay dalka, qalabkaasi oo kor loogu qaadi doono bilicda caasimadda Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, oo ka qayb gashay munaasabadan kooban ee loo qabtay qaybtii labaad ee qalabka dowladda hoose ee Hargeysa ay ugu tala gashay in lagu dhiso wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, kana soo iibsadeen dalka Itoobiya, islamarkaana ay ugu talagaleen horumarinta iyo bilicda magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, oo dhismayaasha wadooyinka caasimadda ay uga mas-uul tahay dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa lagu qabtay barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo qalabkaasi lasoo istaajiyey. Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay qalabkaasi.
Maanta alaabta halkan maraysa gebigeedu waxa weeyaan warshadii asal balaanka. Waxaa hore u yimid karasharkii, iskarogooyinkii, buldowsartii, bayfartii iyo iskaafeetarkii. Maanta halkan waxaa maraya waxa weeyaan waa asfal balaankii oo 150 tan saacaddii soo saaraysa, 13-kaa tareel oo jay iyo daamur isku qasana. 13-kaa tareel waxay sidaan halkaa warshad. Waxaa hadhay iyadana dufcaddii saddexaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaduna bixisay 1 malyuun oo ka mida lacagta qalabka lagu soo iibiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo iyaguna dadaalka ay nala garab taagan yihiin, aananu la'aantood kuna dhiiraneen doonaneenna qalabka haddii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta madaxweyne ka ahayn dalka.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkaasi.
Maanta taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu qabsannay uunbay ka mid tahay, muujinaysa, adduunka tusaysaa inaanu nahay dad wax qabsan kara. Waxa weeyaan waxay kaloo astaan u tahay cashuurta la bixinayo ee laga bixinayo gaadiidka ee laga bixinayo dadka, waddooyinkii ay mari lahaayeen inay dib ugu noqonayso. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu nagu horseeday, uu nagu hogaamiyaa in waddanka development la gaarsiiyo. Developmentkii bay ka mid tahay. Ilaahay bayna gaarsiiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maayarka oo fakeray oo soo helay dariiqii loo marayay in qalabka aynu lacag jaban ku helo.
Waxay raggaasu ka shaqeeyeen, maayarka u horeeyaa, inay suurto gasho alaabtan in la keeno. Waxay kaloo, muxuu ahaayey, hirgeliyeen dhaqaalihii lagu bixin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Samsam oo runtii lacagtii u horreysay malyuun dollar ah bixisay, ayaan iyadana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qurxinta caasimadda Hargeysa iyo dhismayaasha wadooyinka oo kor loo qaadaa ay soo dadejin karto aqoonsiga Somaliland.
Khaasatan waa wax lagu farxo maanta arrinta halkan ka dhacday.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Hugaaguna wuu kula baryo tagaaye." Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo habkee ay u samaysan tahay waa waxaynu ku faanayno ee sharafteenna iyo gobonnimadeenna iyo ictiraafkeenna soo dedejin karta. Marka aad baan meeyarka iyo wasiirada iyo kooxda la shaqaysayba, khaasatan howlwadeennada dowladda hoose ee meeyar ku-xigeenku iyo meeyarku u madax yihiin, waan u mahadnaqayaa, waanaan u ducaynaynaa qalabkan. Ilaahayna khayr haynooga dhigo. Idinna waanu ku kalsoonnahay inaa ilaalin doontaan, inaa xooggiinoo dhan saari doontaan si qalabkaasi uu inoo anfaco inta u dheer uu ina anfici karo.
Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka u soo jeedisay in kaalintooda ay ka qaataan horumarka dalka ka socda, gaar ahaana bilicda caasimadda Hargeysa.
Waxaanu idinka baryaynaa shacbiga reer Somaliland oo yar iyo weynba inaa arrintaa nagu garab gashaan oo dowladda hoose kula shaqaysaan. Hawl aad iyo aad u culus oo muhiima ayay hayaan, way dadaalayaan. Aynu iswada garab taagno oo la shaqayno.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa u samaysay 75 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee mastarta, iyagoo ka qalin jabiyey kuliyadda xidhiidhka caalamiga ah ee Jaamacadda Hargeysa. Wariyahayga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa munaasabad casharafa ku maamuustay 75 arday oo dhammaystay xidhiidhka caalamiga ee diblomaasiyadda Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay Ambasador Cawil, la taliyaha madaxweynaha arrimaha ictiraaf raadinta iyo wadahadallada, Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda, iminkana ka mid a dadka aqoon-yahanka ee Somaliland, ardayda, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Munaasabadan oo ujeedkooga ahayd inay wasaaradda arrimaha dibadda u aragto cudud ku soo biirtay aqoon-yahanka dadaalka u geli doona dhinaca ictiraaf raadinta ee Somaliland ka sugaysa muddo 25 sana ah beesha caalamka. Idriis Ibraahim Khaliif oo ku hadlayay afka ardayda ayaa madashaasi ka hadla oo ka warramay aqoonta ay soo barteen iyo xidhiidhka ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo doorkay ka qaadan karaan ictiraaf raadinta Somaliland.
Marka waxaan doonaya inaynu insha Allah halka ka dhigo waxyaalaha challenge ku socda geopoliticska, siyaasadda adduunku isbedelaysaa. Shalay ugu dambaysa warka ugu dambeeya dhegeysanaysa waan ogahay waxa ka socda Khaliijka, dhibaatada maanta dhacday xataa waa ogtiin. Marka in mar walba more forward noqono oo insha Allah ay ugu dardaaraya.
Cismaan Sheekh Cabdi oo ka mid ah ardayda aqoon-yahanka ee madasha fadhiye ee wasaaradda arrimaha dibaddu maamuustay oo hadal kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay in waddooyinka loo mari karo ictiraafka Somaliland ay ka sugayso beesha caalamka. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo horey usoo noqotay wasiir arrimaha dibadda oo iyaduna madasha hadallo kooban oo dhiirigelin iyo dardaaran iyo wadiiqooyinka loo mari karo ictiraaf raadinta Somaliland ka hadashay ayaa tilmaamtay dadaalka ay samaysay wasaaradda arrimaha dibaddu.
Cilmigaa barataan ood qarankeena iyo dalkeena aad wax u qabataan. Waxaan hubaa intaas oo aqoon-yahan oo Somaliland danteeda iyo xuquuqdeeda iyo waajibaadka adduunka ku leedahay u soo jeesta, waxaan hubaa inaynu kasii dhowaan doono halkii aynu filanaynay ee aynu u dagaalamaynay.
Ambasador Cawil oo ah dadka loo tixgeliyo dhinaca aqoonta diblomaasiyadda oo madasha ka hadlay.
Dowladnimada dowladnimo wax kastoo geli karta adduunka, dowladnimo lama helo culus. Waynu fashalnay. Qadiyadu sidaa kuma dhammaato, waa la isu dhiibaa. Waxay ku dhammaatay ilaa alowgii gobolka.
Timaha guud wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeqe Maxamed, ayaa ka warramay inay dadkani yihiin dad ay isku bah yihiin wasaaradda, isla markaana ay wasaaraddu aragto cudud ku soo biirtay.
Wasaaraddu waa idin furan tahay. Kolley waan dareensanahay dad badan inay madax yihiin, shaqeeyaan, mashquul yihiin, laakiin waxaan u maleynayaa maanta inaad fiilka wada dhigi doontaanoo aad kan ka wada shaqayn doontaan insha Allah. Ninba meeshu doona ka soo galee. Nin wasaaradda shaqaale ku noqda, nin tiimka kula shaqeeya, nin ambassador noqda, nin meel adduunka ninba meel ka raaco. Waayo waxaa laga yaabaa adduunka dee international NGO baad u shaqaysaan, hay'ad madax bannaan baad u shaqaysaan, adduunka waad dhex martaan. Markaad messagekii Somaliland qaadaan, meel kasta kaga tagtaan, maxay ahayday, wax kasta oo qarannimadeenna matelaya oo calaamada aad qaadataan.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay oo soona xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, oo ka warramay dadaalka ay muujisay wasaaradda xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray iyo xukuumaddan xisbiga ka talada haya Kulmiye.
Inaanu baahi u qabno Aqoon-yahanadan maanta qalin jabiyey waxa weeye waa maamulkii siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay waajib dastuuriya oo ay u xil saaran tahay inay maamusho siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa kale wasaaradda arrimaha dibaddu u xil saaran tahay inay unugto xidhiirka caalamiga ah ee ay la yeelanayso dowladaha dalalka adduunka ka mid ah, ama kuwa geeska ha noqoto, kuwa qaaradda ha noqoto iyo kuwa kaleba ha noqotee. Kuwii jirayna ee xidhiiradii hore jirayna inay sii xoojiso oo ay hagaajiso. Wasaaraddaasi ama xidhiirkaasi waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay kale la macaamishaa ama soo dhowaysaa wafuudaha dalka imanaya iyo kuwa ka baxaya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay rusqada shaqo ee shaqaalaha ajaanibka ee dalka Somaliland ku sugan la siinayo iyo sidoo kale inay dhameeyeen xeerka carruurta.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay qabyo qoraalka xeerka horumarinta xuquuqda carruurta oo ay diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxaa madasha ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo saraakiil ka socda hay'adaha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Faarax, ayaa si qoto dheer uga waayo warramay maraaxilka xeerkani uu soo maray. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xasan Cawaalo Caynaan iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed oo ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa si wada jira uga warbixiyey ahmiyadda qabyo qoraalkani uu ugu fadhiyo horumarinta xuquuqda carruurta, iyagoo ballan qaaday inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan suurtagelinta xeerkan. Wasiir ku-xigeenka warshadaha Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed iyo wasiir dowlaha khayraadka biyaha Mahdi Cismaan Buuri ayaa si wada jira ugu dheeraaday faa'iidada qaran ahaan ay leedahay in la sugo xuquuqda bulshada, gaar ahaan kuwa carruurta, iyagoo ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan meelmarinta xeerkan.
Xeerkan waa xeer aad u muhiima. Waxaa la ilaalinayaa xuquuqdii carruurta. Marka in laga ilaaliyo abuse-ka iyo wax kastoo dhibaato gelinaya iyo noloshooda iyo kobacooda, iyo in la ilaaliyo physically and mentally labadaba, in ubadka la barbaariyo waa waajib.
Oo xuquuqdeeda la sugo oo xeerkoodu uu dhammaystirmo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada oo xeerar badan oo ay leedahay golaana lagu soo mareen, kuwan iminkaa soo curiseenna ay iminka haddii badankeeda leeyahay ay iminkaa diyaar yihiin.
Waalidka weynu ognahoo waalidku dee ilmihiisa xumaan lama jecla, laakiin waxaa laga yaabaa iminka wakhtigan casriga ah inaanu ilmihiisi meeluu joogo ogayn. Waxaa laga yaabaa inuu u arkayo inuu aqalka dhex joogo. Laga yaabaana ilmahaasi inuu Washington iyo Jabaan iyo Carabaha iyo Afrikada kale uu joogo, shantaa qaaradooda adduunka uu inankii joogo isagoo aqalka jooga.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumadda ay ku waajahan horumarinta ilaalinta xuquuqda aadamaha, gaar ahaan kuwa carruurta.
Waynu ognahay carruurteennu qaar baanu annagu ku haynaa derbi jiif, qaar baa agoomaa oo meela ku jira, qaar baa Kuweyt ku xeraysan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la mideeyo. Waxaa la rabaa in la helo sharci haga oo ilaaliya, sharci iyagana ilaaliya, dadkana ka ilaaliya, xuquuqdooda iyo karaamadoodana ilaasha. Bulshada nugul waxeedu waa shuruuc. Waxaan ballan qaadayaa anigu inta aan joogo in aan soo gebagebeeyo 2 bilood gudahood wax allaala wax sharcigu yaalla.
Geesta kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa iftiimiyey doorka wasaarad ahaan ay ku leeyihiin qorshaha dalka lagaga saarayo shaqaalaha ajnabiga ah, oo iftiimiyey in wasaaraddaasi qayb weyn ay ka tahay qorshaha dalka lagaga saarayo ajnabiga aan dalka u dhaglan.
Halkan golaha wasiirada wax laga baasgareeyay ayaan dhaweyto sharci dadka ajaanibka qaabkay ku soo geleen, sida waxay yihiin. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga qaabilsan oo aanu mas'uul ka nahay qofka ruqsadsiintiisa shaqo, soo gelidooda iyo ilaalintooda iyo siintooda fiisahana waxaa leh wasaaradda arrimaha gudaha oo immigration ku matalo markay naga helaan warqadda shaqasiinta. Laakiin anagu nin de ama tourism ku iyo ama arrin kale ku yimi aanu shuqul ku leenahay oo aan odhanayna muxuu u yimi ma jirto. Laakiin in la wada ilaaliyo shaqaalaha xuquuqdooda wayna ilaalinaa.
Waa inaan ilaalinaa shaqaalahan ajnabiga ee dalkii aad iyo aad dadkiina shaqalayahay.
Waxaa magaalada Burco lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayey badhasaabka cusub ee gobolkaasi Togdheer iyo badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasna ahaa badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta si rasmiya xilkii badhasaabnimo ugu wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayay ka hadleen cuqaal, salaadiin, haween, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba waxgaradka gobolka Togdheer. Dhammaantoodba waxay si isku mid a u ammaaneen badhasaabkii hore ee Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey, talooyin muglen u soo jeediyey badhasaabka cusub, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Ducaynayna inaad noqoto mid hoodo qabow oo dalkiisa iyo dadkiisu ay mahadiyaan. Dee waa tii layidhi Englandna waad ka timi, guddoomiye gobolka, wuxuunbaa ku yar hay-adahae afafka gaaladana aad baad noogu garanaysaa, intii naga dhinayd waa buuxsamaysaa.
Maxamed Ibraahim Aadan oo aan filayo in waddadii kuwii hore ku dalici jiray ay mareen inuu isaguna mari doono ama uu yahay nin loo soo xulay gobolka Togdheer.
Waxaanu soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub. Weliba wuxuu marayaa 30 badhasaab, nin waliba wuxuu ka tago cuqaashaa sheegi doonta, xilkana cuqaashaa ka walaalayay.
Waxaanu filaynaa hawshaa lagu igmaday inaad ka baxaysaa. Dadkan Burco joogaana waa ku heelan yahay, aad buu kuu sugayey.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna badhasaabkii hore ee Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa reer Togdheer uga mahad celiyey taageeradii iyo garab istaaggii ay siiyeen intii uu xilka badhasaabnimo hayay, isagoo degmooyinka gobolka qaarkoodna ku ammaanay dadaalkooda waxqabad. Waxa uu ka codsaday reer Togdheer inay sidii iyo si ka weyn ula shaqeeyaan badhasaabka cusub, isagoo badhasaabka cusubna uga warramay dhaqamada uu reer Burco kala kulmi doono ay caanka ku yihiin.
Weynahan xilkooda kugu wareejinaya reer Togdheer waxa waa dad laab xaadhan, waa dad niyad wanaagsan. Galinka horena isdili karaan, galinka dambena heshiin karaan. Waxay ku tusinaysaa niyad wanaagga, go'aan qaadashada ummaddan leedahay ayay ku tusaysaa. Burco waxa weeye ama gobolkan Togdheer sumado badan buu leeyahay. Waxay kaaga baahan tahay waa cadaalad, waa dulqaad, waa saraaxad iyo go'aan qaadashay kaa sugaysa.
Badhasaabka cusub ee Togdheer ayaa isna dhinaciisa reer Burco uga mahad celiyey soo dhoweyntii iyo qalbi wanaaggii ay ku qaabileen, islamarkaasna u ballanqaaday inuu baahiyaad badan oo gobolkani leeyahay dabooli doono, wax badanna ku darsan doono inta uu joogo horumarka gobolka Togdheer.
Gobolkan anugu gobolkan waan u dhashay, gobolkan waan ka shaqeeyey. Marka waxaan qabaa Burco baahideeda iyo gobolkaba wax badanna ka qaban karo, insha Allah, biidni illah. Waa tusaale weyn, tilmaan dhaxalgalo. Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiirdhaxaad noqdo, mideeyo Togdheer waan ku taamayaa ballan weeta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa isna tilmaamay in gobolka loo soo xulay mas-uulkii u qalmayey, islamarkaasna uu haysto garbo uu ku duulo. Waxaanuu ballan qaaday in wasaarad ahaan waxyaabaha u qorshaysan ay wax kala qaban doonaan oo horumar badan Burco laga samayn doono.
Waxaa jirta mashaariic cusub oo iminka la saxiixi doono sanadkan aan ku jirno March, taana in maamulku noo soo gudbiyo. Runtii saan dhiirigelin badan mashaariicda aan ula qayb qaadanaya, weliba gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii aad baan dhiirigelinaya. Waa halkaa Maxamedi, runtii rag nasiib badan buu Maxamed hele. Maanta waxaa jooga Maxamed Muuse Diir, wasiir ku-xigeenkiiya, aniga oo mataankiisiiya. Runtii aad baan u dhaqaajin doona wax ayaabaha gobolka runtii u baahan yahay haddii Ilaahay dhaa. Maxamed, waa inaad dulqaad yeelato, dhegeysiga aad badiso. Kolley waxaa jirta kelmad baa la yidhi maalinta xilkii aniga lay dhiibay, waxa kugu soo horrayn doona dadka inta xunxun, markaa taana inaad iska ilaaliso ood runtii ka fogaato.
Waxaana gebagabadii munaasabadda shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey badhasaabkii hore Togdheer ahna wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo xubno kale oo ka qayb qaatay horumarka gobolka.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waa guddoomiyihii shanaad oo loo soo magacaabo gobolkan Togdheer tan iyo intii ay talada dalka haysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Shacabka gobolka Togdheer ayaa u ballan qaaday guddoomiyaha cusub inay garab istaagi doonaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, waxaana gudoomiyaha tuulada Ceelsame oo ilaa 13 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Oodweyne kaga hortegay maamulka gobolka ka degmada, cuqaal iyo dadweyne tiro badan. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu horrayntii kelmadaha soo dhoweynta halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii ku soo dhoweynaynaa barasaabkii cusbaa gobolka Daadmadheedh, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka, magaca shacweynaha degmada Oodweyne. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaala madaxdii gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne, oo runtii muddooyinkii dambe baa lagaa sugayey soo dhaweyntaadana u helanaa shacweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh. Aminta kulul awgeed runtii waxaa baabuur badan, dad badan baa ku sugayey, ilaa saaka lagu taagnaa. Runtii taasi waxay muujinaysaa soo dhoweynta loo hayay barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Mudane guddoomiye, adiga iyo waftidaada kale aad hogaaminaysidba waxaan kugu soo dhaweynaa qacanbi furan, gacmo furan. Codka shacabka degmada anigoo ku hadlaya waxaan leenahay kusoo dhawo gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Maayirka degmada, barsaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dhammaan marti sharafta kale ee igu soo dhoweysay gobolka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waanan dhowahay. Waxaan aad idinku mahad celinayaa sida diiran ee aad gobolka igu soo dhoweyseen.
Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha boqolaal gaadiida loogu soo gelbiyey dhinaca magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey dhammaanba shaaracyada waaweyn ee magaalada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa tababar muddo 5 maalmooda socday u soo xidhay macalimiinta dugsiyada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dalka Somaliland oo dhan.
Tababarkan oo ay wax ku baranayeen 30 xubnood oo ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta dhiga luuqadda Carabiga ayaa waxa ay ujeeddadiisu ahayd sidii ay ugu gudbin lahaayeen ardayda cilmiga diiniga ah, kuwaasoo bartay sidii ay kutubta cilmiga qaybahooda kala duwan barashadooda ugu fududeyn lahaayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, iyo Sheekh Cabdulla Ibraahim Yuusuf, agaasimaha waaxda awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, oo ku hadlayey magaca wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Xaqiiqatan dowladdan aynu halkan ku qabanay waxaanu odhan karnaa waa tii ugu faa'iidada badnayd, maxaa yeelay waxaa bixinayey laba brofeseer oo aada iyo aad ugu takhasusay luqadda Carabiga iyo waxa weeyaan sida dadka loo baro, oo muddo yani waxa weeyaan ilaa 40 sanadooda arrintaa kasoo shaqaynayey. Waa culimada qortay kutubadan ina hor yaalla, Alcarabiyatu Bayna Yaday, iyo markaa waxa weeye manhajkaa dhamayska tirin.
Dastuurkeenu wuxuu qorayaa luqadda labaad ee lagu hadlaa dalku waa luqa alcarabiya. Haddaad egto manaahijteena aynu dhigana ee inoogu jira muxuu ahay waxbarashada, waxaa ku qoran in luqa alcarabiya dhammaan la wada dhiganayo. Iyadoo sidaa tahay oo weliba haynoo raacsan tahay asalkeena dib haddaynu ugu noqono sigistigii wixii ka horey fodhiyadii ina luqadda carabiga intaynu ku hadlama ay ahayd, iyadoo waxaasoo dhan hay jiraan, haddana waxaad moodaa luqa alcarabiya inay sii baaba'ayso. Run ahaantii dowladan maanta la isugu yimid, tababarkan maantu oo 5 cisho socday, waxaa loogu talagalay macalimiinta luqa alcarabiya dhiga in runtii lagu tababaro, iyaguna ahay dadka sii baraan, waana runtii fursad aada u qaaliya.
Laakiin markaan rabno inaan luqadii baranno Carabiga ahayd oo aan aqoon u yeelano kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada, waxaan u baahannahay inaan dariiqadan raacno. Waxaan ka faa'iidaysanay dariiqo cusub oo loo dhigayo luqada Carabiga oo loogu talagalay in loogu gudbiyo dadkaanan luqada Carabiga ku hadlin.
Waxaa kaloo iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay culimaa udiin kale iyo khubradii bixinaysay duruustaasi oo ka socday jaamacadaha dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Dhimbiil iyo Axmed, RTV, Qaranka, Hargeysa.
Xeerlaalyaha guud ee gobolka Saaxil ayaa ka waramay sanadkii dhammaaday kiisaska soo galay xafiiska xeer ilaalinta gobolkaasi Saaxil. Waa kan waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Xeeraalyaha gobolka Saaxil ayaa ka warramay dhacdooyinkii iyo kiisaskii kala duwanaa ee sanadkii dhammaaday ee 2015-ka soo maray xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil. Xeraalyaha gobolka Saaxil Jaamac Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddii aan ku horeeyo kiiska
Dhacay ee xafiiska xeeraalintu diiwaangeliyey, finally usoo dhammaaday, soo galay maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta waa 289 kiis. Waxaa loo soo xiday 464 qof. 17 kiis waxba waa lagu waayey, 166 waa laga heshiiyey, 85 kiisna waa la xukumay, 17 kiisna way taagan yihiin, waa pending oo ah Nofembar iyo December bay isugu jiraan. Tirada guud ee dambiyada ka dhacay ee xafiiska xeeraalinta gelay waa intaa. Waxaa jirta intaa in leeg ama ka badan oo ku dhamaata saldhigyada, oo dacwadaha fudud ay u badan yihiin oo saldhigyada lagu dhameeyo oo aan halkan soo gaadhay oo laga heshiiyo yaa jira. Marka waxaa itemka u badanna waxa weeyaan waa dhaawacyada. Itemka ugu badan ee dembiyadana waa dhaawacyada oo ah 95 kiis. Example, dhaawacyada waa dembiga ugu faraha badan, waxaa ku xiga tuugada. Ujeeddada aan laga xoya inaanu aan ka warbixinta siiyo kiisaska ka dhaca gobolka ee sanadkii dhammaaday siday ku dhammaadeen. Waa mahadsantii.
Dhinaca dilalka iyo kufsiyadu dad gaar u yaqaan.
Kiiska dilka wax ka dhacay afar kiis, laba kiis waa laga heshiiyey, kiisna waa la xukumay, midna wuu taagan yahay, waa dilka. Kufsiga sagaal kiis weeyaan, sideed way dhammaatay, midna wuu taagan yahay. Khamriga haddii aan idinku daro intaa aan diiwaan geliyey ee lasoo gaadhay waa 10 kiis. Maandooriyaha iyagu waa la xukumaa, iyagu ma laha heshiis iyo waxba ma laha, waa kiisaska aan laga heshiinin weeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay weheliyaan guddida xarunta akhriska ee magaalada Berbera, ayaa maanta deeq bugaaga ka guddoomay xildhibaan Roode Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Turku ee dalka Finland. Waxaanay ka warantay bugaagtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin xarunta akhriska ee magaalada Berbera, iyadoo sheegtay inay soo ururinayso amaba ay ku maqan tahay bugaag lagu deeqaayo xarunta akhriska ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kale xildhibaanku sheegtay in ay ku howlan tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha iyo horumarinta xarunta akhriska ee magaalada Berbera.
Sanadkan waxaa qorshihii wasaaradda arrimaha dibaddu go'aamisay in bajetkii ugu horreeyay lasoo shubi doono bisha 10aad. Waxaa buugaagna imika soo dhiibay kambaniye maqlay inaan librarigan laga fulinayo Somaliland, kambaniyadaasoo aada u xiiseeyey in iyaguna kaalintooda lixaadle ka qaataan. Imika intan waa in yaro tusaale ahaan ka soo qaaday, buugaagtii badhna way yaalaan. Weli maaha wixii magaalada bixinaysay, maaha buugaagtii magaalada ugu tala gashay. Qorshihiina meel aada wanaagsan buu noo socdaa. Waxaa kalena wasaaradda arrimaha dibadda ka codsanay Finland in projectigan librariga aanu ballaadhino oo gobolada kalena la gaarsiiyo. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaan marka la iskaashado, iyaguna qaybtooda ay kaalintooda ka soo baxaan.
Gudoomiyaha xarunta akhriska ee magaalada Berbera, Cismaan Xaashi Maxamed, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aadan Bidhiidh ayaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay buugtan la soo gaadhsiiyey xarunta akhriska ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiisay xildhibaan Roode Cabdilaahi Jaamac. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in ay bilaabeen dhismaha xarunta kutubta ee magaalada Berbera, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan haddii ee beedmo.
Bugaagtaas oo ay soo qaaday oo librariga ugu tala gashay iyo inay ka xoogaal waranto halka uu marayo iyo waktiga la bilaabayo, iyadoo horeba u sheegtay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, labadii arrimoodba way noo sheegtay. Librariga sida ay Roodi sheegtay, sanadkan bisha 10aad baa lasoo shubi doonaa insha Allah. Uu dhaqaaqi doonaa qorshihii ay ugu tala gashay dowladda Finland, caasimadda labaad ee Finland ee Turku, oo maayirkeedu hawshan inala qabtay iyo maxaan ku dhahdaa taas soo socon doonta muddo sanad ah insha Allahu tacaala. Waxaa laakiin farxad dheeraad noo ah annaga inaanu hormuud u noqonay ama miftaax u noqonay dhammaan Somaliland oo dhan, oo maanta la ogolaaday in kuwa kalena lagala warhayo, wax lagala qabto. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu nagu guuleeyo miftaaxa iyo furaha aanu soo furnay, inaanu noqono kuwa horta kuwooda ka soo baxa si kuwa dambena loogu dhiirado wax loogu qabto insha Allah. Aada iyo aad iyo aad baan Roodo soo dhaweynaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ku jira.
Odayaal iyo madax dhaqameed ka tirsan deegaanka Buuhoodle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar, gaar ahaan magaala madaxdiisa Caynabo, halkaasi iyo barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta disan ee gobolkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen odayaashaasi oo ujeedka socdaalkoodu salka ku hayo guntigiijinta la xidhiidha arrimaha nabadda iyo horumarka Somaliland ka socda, islamarkaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii hore wafdi odayaal ah oo ka socda deegaanka Buuhoodle ay u yimaadeen halkaasi, islamarkaana xukuumaddu ay kulamo kala gedisan ula yeelatay. Barasaabka gobolka Saraar ayaa odayaashaasi ku soo dhoweeyey degmada Caynabo, isaga oo ka waramay in mar kasta odayaashu ay lafdhabar u yihiin horumarka nabadda.
Waxaa arrintaa hogaamiya dhaqanka iyo hiddaha suuban ayaa hogaamiya. Marka insha Allah bidnillahi kariim waanu idin soo dhaweynaynaa maamul ahaan. Waxaad ku timaadeen gobolkiinnii baad timaadeen, gobolkiinnii baad timaadeen, waanu idin soo dhaweynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Arrintaasna waxay noogu dhammaan doontaa si khayr leh oo wanaagsan insha Allah bidnillahi kariim.
Geesta kalena odayaasha ka socday deegaanka Buuhoodle ee sida weyn loo soo dhoweeyey ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Aad iyo aad baanu, Ilaahay baa mahadle, mahad waxaanu naqanaa soo dhoweynta fiican ee nalagu soo dhoweeyey Cayn. Xaajada aanu u nimid oo ah xaajadii dhaqanka, shirkii Coodanle, qabyadii noo harsanayd ee aanu dabada ka wadnay inaannu dhammaystiro, tii baanu nimid.
Munaasabadda soo dhoweynta odayaashaasi socotay waxaa dhacay shil gaadhi oo uu saaraa maayarka magaalada Caynabo, islamarkaana ay ka tirsanaayeen wariyaha gobolkaasi nooga soo warrama Jaamac Boodacade iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, iyada oo dhaawacii cuslaa oo uu ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo maayarka loo soo qaaday dhinaca magaalada Burco oo aan shilkaasi wax kale oo dhibaato ahi ka dhicin.
Madaxa qorsheynta ee gobolka Hawd, Ismaaciil Caydiid, ayaa dhaawac ka soo gaadhay gacanta midig iyo dhaawacyo kale, isagoo goor habeennimaha oo ku dhacay ceel 100 fuura oo ku yaala magaalada duleedkeeda. Mushkiladaha ceelasha ayaa muddooyinka dambe aada ugu badanaya deegaanadaasi gobolka Hawd, iyadoo oo aanay lahayn ceelal riigag biyood. Goobaha baraagaha laga caba ayaa dadweynuhu inta badan aanay dayactir ku samaynin, iyadoo maayirka degmada Balligubadle hore uga digay inay dadweynuhu ay ootaan xasladaana dhinacyada baraagaha kuwa xorfadaha ah. Waana qofkii saddexaad ee dhaawac amba dhimasha ay ka soo gaadho deegaankaasi. Waxaanu ku booqannay maanta isbitaalka Adna, iyadoo loogu soo qaaday magaalada Hargeysa, waxaana dhaawacani ka soo gaadhay isagoo ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Go-aanba Allaas kale, wixii qadarana Ilaahay baa qadaray. Anigu goor habeennimo ayaa annaga iyo qolada maamulka golaha deegaanka ayaa maayar ku-xigeenka gurigiisaanu tagnay, soo booqanay. Anagoo bartaa kasoo noqonay, markaa iyagu iga dambeeyeen, anaa kasoo kabtin horreeyey. Marka meeshuna mugdi ba iska ahayd, waa madow. Markaa meel xorfada oo aan oodna saarnayn, waxna aan astaan kalena aan lahayn ayuun baan soo galay. Socodkiisaan soo socday, taasaan ku dhex dhacay. Marka kadib waxoogaa ilaa iyo 30 daqiiqo dhul inaan ku qiyaasayo ayaan isbanaday. Markaa kadib markaa mar dambaan soo miiraabay. Markaa waxaan is ogaaday in meesha aan ku dhacay. Cabaar kadib indhahu ii baxeen inay meeshaasi xorfad tahay oo la qoday oo xorfad biyo laga cabi jiro, imkana laga tegay baaba. Marka sidaas aawadeed gacantani labada mataanood baa jabay, misigtan dilaac bay samaysay, gacantan qudheedu ayuu dilaac baa ku jiraan filay, iyadana ku jira. Alxamdulilah, intaas horta dhaawac iminka muuqda iga soo gaadhay.
Gabagabadii waxaa aada looga digaya maamulka deegaanka gobolka Hawd iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayuu guddoomiyahu u yahay maayirka degmadu baaqay ka soo saareen ina sidaa mugle ay u qaataan amaamiirtaasi, dadweynuhuna ay ka xasladaan ceelasha ku yaala magaalada duuleedkeeda oo ay dhaaftay magaaladu, iyada oo sifo kale loo isticmaali doono.
Waxaan go-aan kala jeedin kusoo bixin lahaa: kow, xorfadaha magaalada ku dhex yaala, xorfadaha magaalada ku dhex yaala in inta magaalada in laga dhex saaro. Wixii xorfada magaalada ku dhex yaala in la aaso horta siday u dhan yihiinba, waayo waxa weeyaan waa magaalada gudaheedii bay noqdeen. Haddii ciyaal noqoto, haddii dad waaweyn noqoto, haddii cid walba noqoto, halis baa lagu yahay moogtay. Wixii magaalada gudaheeda in la aaso ayaan anigu talo kusoo jeedin lahaa.
Wixii magaalada ka baxsanaa astaan cayiman, sidii awalkeena horeba ood baa lagu wareeg, ood baa lagu xayndaabi jiray baraagta. Oodaas in loo ilaaliyo dadka baraagta lana la amar maamulka meesha joogaan awood ku saaraan. Barkadii la oodi waayo in ay tallaabo laga qaado, dowladda hoose maamulku ay ka qaadaan baan kusoo jeedinaa talo.
Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, saaxiibada Bariga Dhexe ee dalkaasi Sacuudiga iyo sidoo kale waddanka Suudaan ayaa xidhiirkii diblomaasiyadeed u jaray waddankaasi Iiraan. Waxaa warkaasi noo diyaariyey wariyahayga Colijoog.
Wadamada ay xulufada yihiin dowladda Sacuudi Carabiya ayaa cadaadis diblomaasi ah oo culus waxa ay saareen waddanka Iiraan, waxaana ay ku dhawaaqeen inay xidhiidhka u jarayaan waddankaasi kadib weerar lagu qaaday safaaradda waddanka Sacuudigu ku lahaa magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Dowladda Baxrayn ayaa ku dhawaaqday Isniintii inay albaabada u laabayso safaaradda ay ku leedahay waddanka Iiraan, waxaana ay ugu baaqday diblomaasiyiinta reer Iiraan inay waddankeeda kaga baxaan muddo 48 saacadood ah. Isla saacadaha gudaheeda, dowladda Suudaan oo ka mid ah dalalka Carbeed ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale sheegtay inay gebi ahaanba goysay xidhiirka Iiraan, iyada oo isgarab taagaysa Sacuudiga. Dhinaceeda, xukuumadda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay inay hoos u dhigayso xidhiirka ay la leedahay Iiraan, iyada oo hoos u dhigtay darajadii safiirkii u fadhiyay, islamarkaana u bedeshay sarkaal u qaabilsan arrimaha waddankaasi Iiraan. Sacuudigu waxa uu Sabtidii ku dhawaaqay inuu gooyey xidhiirka uu la wadaago Iiraan, isagoo ugu baaqay xulafadiisuna inay ku raacaan tallaabadan. Waxaa kale oo Sacuudigu Isniintii sheegay inuu gebi ahaanba jaray xidhiirka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Iiraan, waxaana dowladda Sacuudigu joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ee u duulayay ama kasoo degayay dalkaasi Iiraan. Waxaana magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta soo gaadhay safiirkii Sacuudiga u fadhiyay magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Go'aamadan oo dhani waxay yimaadeen kadib markii mudaharaadayaal reer Iiraanihi ay weerar ku qaadeen safaaradda Sacuudiga ee ku taalla magaalada Tahraan ee xarunta waddanka Iiraan. Mudaharaadkan oo daba socday go'aankii Sacuudiga ee lagu khaarijiyey wadaadkii Shiiciga ahaa oo ay weheliyeen 46 qof Sunni u badan oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weeraro argagixiso ah oo laga fuliyey gudaha waddanka Sacuudiga intii u dhexaysay 2003 ilaa 2006-dii.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubiddu warku, dhankayga waxaydu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.